Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena, maasha Allah, Fartuun Happy Family. Maanta maxay nii wadaa? Sidaa ujeediin, alxamdulilah, waa naba tagay, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Saa ujeediin, walaashay Faa-iso, maasha Allah, maxay ii sameysay casha aad iyo aad u qurux badan, u macaan. Soo hadda maxaan rabaa in aan jikada ka hagaajiyo. Beri waa Axad, abaayo ayaa saacideynaya insha Allah. Soo waxaa waaye markaa hagaajiyo, beri inaa iska jiifna ayaa rabnaa, naagta shaqaale nooma soo galayso. Sida ujeedin, alaabta wasaqda dhan meel inaa iskugu geey ayaa waxaa hagaajinayaa meesha alaabta saaran lahaa insha Allah. Geedkaas bakeeriyaasha ayaa noo saaray insha Allah, waana tusi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gas cookerkiisa u yaal waa ujeedin, isaa ka dhigi doono insha Allah. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, walaashay Faa-isana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Iyo dhammaan asxaabteeda iyo walaalahayga qaaliga quruxda badan iyo sida quruxda badan ay igu soo duceysiin oo ducadiina Ilaahay igu aqbalo, Ilaahay igu fududeeyo, same igu geeye, alxamdulilah. Kuwii mar walbo isku duceeya Ilaaha naga dhigay, kuwii ducadooda la aqbalo. Walaahi aad iyo aad ayaan igu faraxay, maasha Allah, khaasatan asxaabteyda aan jeclahay iyo asxaabta abaaya Nasro Abtidoon, friendskeeda quruxda badan, maasha Allah. Walaahi bilaa marka aan arkay friendska oo walaahi aad iyo aad ayaa usii jeclaaday gabdhaha walaalaheyga, sida commentiga quruxda badan ay ugu soo bixinayaan YouTube-keyga. Abaayayaal, waxaan dhahaa jazaakum Allahu khayran, aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaah hanii barakee, Ilaah hanii xifdiyo. Sidaa ii sharafteen oo madaxa ii saarateen, Ilaahay hanii shafro, anii sharfo. Nasra Abtidoon, adina sidoo kale, qalbi nuura, mar waliba insha Allah kusoo duceynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jannatul Firdaws kuwii ku kulmana Allah naga dhigo. Xabiibti, qof loo soo xiisayana waa taa, insha Allah waa kusoo xiisi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda saa ujeediin, waxaa waaye gaaski gas cookerka ayaa haweyneynaa. Soo hadda alaab dhaqo wax muhiim ma ahan, wax oo adi hadda so wax iska simple leh waaye, wax listuso ma ahan insha Allah. Marka alaabta sida u dhaqaayo manii tusaayo insha Allah, laakiin anigoo hagaajiyo iyo saa u ratibay insha Allah waan ii tusaya. Hadda markaa gas cookerka aan dhameeyo kadib, insha Allah waan iila share garey doonaa, waana nii tusi doonaa sidaa u habeeyay. Laakiin qof walibo alaab way dhaq kartaa, alaab dhaquune wax saas u weyn ma ahan, walaalahey qaaliga aan jeclahay. Marka waa muhiimadda waxaa waaye sida aa isku haweysanaysid. Marka aniga hadda waxaa waaye waan bagay gas cookerka, alxamdulilah. Mar waliba waxay mahad u sugnaatay jalla wacalaa, alxamdulilah. Maantana wallaahi bilaahi farxadan aan haysto mise dadaalka aan dadaalayo waxa aan ku helay waa iniga commentiyadiina quruxda badan iyo sida quruxda badan ay igu soo gurmateen oo abaayo Nasro isla markii halkii mar hadashay ay igu soo yacdeen. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay hanii barakee, Ilaahay hanii sharfo, maasha Allah. Kuwii Jannatul Firdaws iskugu soo dhawaado oo ku kulmo Allah naga dhigo insha Allah. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, hadda saa ujeediin waa bagnay, soo ma jeediinoo clean ayaa ka dhignay, maasha Allah. Hadda waxaa waaye waxaan aadeynaa insha Allah alaabteena. Soo alaabta wax iska simple leh waa wax iska oo hadda alaab dhaquum u maleynaya inay dadka u baahan yihiin barashadeeda. Alaab waxay ku xiran tahay sida adi nidaamka aa u dhaqatid iyo nidaamka aa iskugu ridatid ayaa loo baahan yahay bis. Soo waa ujeediin alaabta tiradeeda. Haddana waxaa waaye alaabta dhan waa bagay, maasha Allah. Saa ujeediin, clean ayaa ka wada dhigay meesha dhan. Soo dustbinka waa gidiyey, waa bedelay, bac nadiif ayaa geliyay, asaga xataa waa dhaqay. Masaasadaha babyga, wiilka habarto ah, Ilaaha ii dhaafo, asagana waa u nadiifiyey wixiisa dhan, kuwa casiirka iyo cabitaanka, caanaha, kulli waa u hagaajiyey, maasha Allah. Saa ujeediin, digsiyaasha waan dhaq, waa isku dhedhex riday, saan ayaa armaajada qeybta hoose uga xareeyay. Soo waxaa markaa dhaqday oo qalajiso tirtirtid, saas ayaa loo xariistaa, maasha Allah. Sida ujeediin, alaabta kalena waa kuwana intaa ku xareeyay, saxmanka waa kuwana intaa saartay, bakeeriyaasha sidoo kale intaa geliyay, maasha Allah. Haddaba sidaa ujeediin, qurux walaahi. Marka waxaa rabnaa biri Axad waa inaan iska jiifano, hurdadeena dheereysano oo waxaa waa xilliga iska soo kacano quraac. Asxaabey, howsha meesha kuma ega, faanol fara kama qodno. Waa subaxii, waagi ayaa bariyay. Markuu bariyay kadib, hadda maxaa noo dhimanaya? Waxaa noo dhiman inaan sataroonka iska hagaajino, maasha Allah.
Haddaba waxaa waaye insha Allah hadda wasaq zaaid maa, wuxuu u baahan yahay ratib. Xalay dhan ayaa sida daango ugu qosleen, ugu dhacleyneen oo wiilka dharka ugu bedeleen oo isku burbursaneen. Saana ka dhigin guriga. Waxaa waa hadda waa hagaajinayna insha Allah. So wuxuu u baahan yahay inaa waxaan ka aruuriyo beebiga wuxuu ku dheedheelayay iyo gaarigiisii, wax dhan kala aruurina. Soo fadhiga waa jajafa insha Allah. So waxaa ka dhigaa kaliin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa ujeedin, daaqada ayaa u furaya aftiin. Subaxda waxaa waaye guriga hadda daaqada u furtid, soo xalay dhan ayaa lagu baashaalaa, lagu dhacleynayo, wixii waxaa ka baxaayo shiirkii iyo quleelkii iyo wixii ka baxaayo. Inkastoo hadda quleel oo jirin zaaid ah oo normal iska yahay, caadi ah. Marka alxamdulilah, ratib ayaa galeynaa hadda insha Allah. Soo wasaq zaaid ma ahan, sida hore niigu sheegay, in aa kala tuutuusiyo keliya ayuu u baahan yahay. Maasha Allah, hadda channelkeena ka cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka taawo, sida video weliba oo kugu soo dhaco. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahiin dhammaantiin asxaabteeda aan jecelahay oo quruxda badan iyo asxaabta hadda igu soo biirtay. Sidoo kale dhammaantiin waxaan ii dhahaa kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Maasha Allah, walaalihii qaaliga aan jecelahay, soo walaalo lagu faano ayaa tihiin. Mar weliba anaga dhiirigelinta waxaa ka helnaa waa iniga, waxa anaga hore noo wadan waa iniga. Maasha Allah, mar weliba commentiyadiina quruxda badan aad iyo aad ayay noo sii dhiirigeliyaan. Jasaakum Allahu khayran. Maasha Allah, haddaad videogeyga ka heshay, like ha iga ilaawin, share, subscribe intaba insha Allah. Soo la share garee familigaada quruxda badan, asxaabtaada. Hadda waa kaasaa, waa kala ratibay. Muxuu u baahan yahay kaliya hal iskoob in aa mariyo kaliya ayuu u baahan yahay, wax kale uma baahno. Wixii dhan waa ka qaaday. Hadda waxaa hal iskoob ayaa dhac ku siinaya insha Allah. Soo marka waxaan dhahayaa meel walba dunida ka joogtiin, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan niirajiya walaalahey qaaliga aan jeclahay. Ducadiinana waatanaa, maasha Allah, Ilaahay wuu ii aqbalay. Jazaakum Allahu khayran. Kuwii jannada ku kulmo dhammaanteen Ilaaha naga dhigo. Walaalahey qaaliga aan jeclahay ku faano wallaahi, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda waxaa waaye iskoobihii halka dhac hadaa ku siino waa kala tuureynaa insha Allah. Alxamdulilah, mahad Ilaah ayay u sugnaato caafimaadka iyo xayga naga dhigay, maasha Allah. Hadda waxaa waa halkeena iskoob hadaa marino, soo wasaq zaaid ma ahan insha Allah. Soo hal iskoob baa marineynaa, alxamdulilah. Hadaa marino kadib kaliina noo noqonaa. Markuu noqdo insha Allah sidaa u ratibna haddaba waa arkeysa insha Allah. Fadhiga waa kana, saana u ratibay. Soo saa ujeedeen quruxa ku dhahay. Hadda waxaa waa lugaha inaa iskor saarta, qaxwadaada soo qaad, iska cab waay. Nadiif ayuu guriga ku yahay. Markuu guriga nadiif ku yahay, qalbigaada dhan nadiif, adi dhan waa isku begbegaysaa, maasha Allah. Hooyo macaanta mar walba dhihi jirtay marka laga yeeraa, waxaa lagu dhahaa soo ani wasaqda ma dareentiin miya, indho ma leediin miya, waa nula qaylin jiray. Maanta lay ogaan waxay la qaylin jirtay, because waxaa waaye marka aa guriga dhan clean ka dhigta, qalbigaada dhana kuu qabo waaye. Soo adi dhan nadiif nadiif aad dareemaysaa. Alxamdulilah, waalidkeena Ilaah noo dhaafo, asaga ayaa nagu soo barbaariyey howsha iyo akhlaaqda aan maanta haysan iyo edebta aan leenahanay. Hooyo macaanto noolow mar walibo, hooyo la-aanteed waa awaar, maasha Allah. Hadda maxaa noo dhiman? Qaxwo ayaa ku tuuranaynaa. Fadhiga waa iska begnaysaa, ujeedin soo maahan he. Waxaa waaye koob qaxwo qaraara dhac laga siinaya, wax sokor kuma daraa, wax caano kuma daraaya. Qaxwo bigaas ma maqasheen? Qaxwo bigaas ay ka shidan tahay iyo xawladii oo Soomaali ka soo gaday insha Allah. Hadda waxaa waa qaxwadeena hal qaando budo ayaa ku darsaday. Keligay iska soo jeedo. Dadka qaxwo qaar ma jeclaan, laakiin ani qaxwo aad u jeclaa subaxdii in aan cabo. Soo abaayo iyo shaahi cabaaya insha Allah, shaaha loo karinaa, laakiin ani qaxwadeeda ku tuurtay, waan niila share gareeyay qaxwadeeda. Marka saas isla maadaama oo howsha dhan bagay, qaxwadeeda, timirteeda iyo xawladeeda, waxaas dhahay asxaabtaada ula share garee horay, maasha Allah. Saa ujeediin, saxankeena soo diyaarsanay, timir ayaa ku ridanay insha Allah. Hadda qaxwadeena way noo karkareysaa, hore ma ka jijinaa, waxaan rabaa zaaid inay isku dhex gasho. Ayadoo saas usoo karkarta hadaa ka jijiyo, qaxwo inay tahay ma umaleynayaba. Waxaa jeclaa markaa cabo inay maskaxdeeda fresh noqotaa ku dhahay, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, ma jeedi, si fiican ayay u karkareysaa, maasha Allah. Hadda waa kanaa koobkeena, wax yaroo buskud dhac. Hadda qaxwada koobkeena ayaa ku shubaneynaa, saa ujeediin, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Xawladeena waatana oo subaga miirneed, buskud, maasha Allah, timirteena, xawlada kale oo riisal lahay Alxamdulilah, Ilaahu inta haysana sii, Ilaahu inta haysato u siyaada, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Maasha Allah, Ilaahu caafimaad taam iyo cimri dheer ah ku cunno aana ku cibaadaysano Ilaahu na sii inta islaam ummadda Nabi Maxamed dhammaan. Maasha Allah, walaalahey qaaliga aan jecelaha ah ku faano, kusoo dhawaada inta qaxwada jecel oo sideedoo kale ah. Intaa qaxwada jecleena waxaanay dhaheynaa sorry, waa ka xumnahnay. Mamacaanka iyo qaxwada yaa jecel? Inta jecel iyo welcome. Maasha Allah, haddana waxaan iiga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.